لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ayib, waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Asbaab Alkhushuuc fi Salaa, oo ah 33 sabab oo lagu helo salaada khushuuceedii. Waxaa noogu soo dambeeyey wadcu lyumna cala alyusra cala sadri, in ay tahay waxyaabaha khushuuca lagu helo, akhlaaqdii ambiyanada ee ka mid tahay. Arrinka 10aad ee khushuuca keena waxaa ka mid ah annadru ilaa mawdici sujuudi, qofka inuu fiiriyo meesha uu ku sujuudayo. Haddaad doonayso khushuuc inaad hesho salaadaada, markaad tukanayso waxaad fiirisaa meesha madaxa aad dhigayso, indhahaaga yanan dhaafin mawdica sujuudka fiiri. Lima warada can Caaisha, waxaa laga wariyay Caaisho radia allahu canha baa u daliilo athar ah oo ficilkii rasuulka inoo warinaysaa. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaabay tidhi, idaa sallaa, markuu tukanayo, ta'ta'a, wuu foorarin jiray, ra'sahu, madaxiisa. Madaxa in la foorariyo, madaxa maa hor inaad fiiriso, sudradaada inaad fiiriso ma aha. Sudrada iyo sujuudda, meesha lagu sujuudayo waxaa sokeeya, sidaan sheegnay, meesha lagu sujuudayo. Markaa meeshaa fiiri. Ta'ta, madaxa foorari oo hoos inaad madaxii u dhigtaa la rabaa, foorariso. Wa ramaa, rasuulka wuu gami jiray, bibasarihi, ishiisana wuu ku gami jiray iyo aragtidiisa, naxwa alardi, dhulka xaggiisa iyo meesha uu ku sujuudayo. Kadibna qofkii khushuuc bay helayaa. Rawaahu alxaakim wa qaala saxiixun calaa sharti sheekhayn wa waafaqahu alalbaniyu. Xadiidka markaa waa xadiis saxiixa weeyaan. Walamaa dakhala alkacbata, rasuulka sala allahu calayhi wasalam kacbada gudaheeda markuu galayna, maa khalafa aw maa khallafa basarahu, ishiisa muusan dhaafinin, mowdica sujuudihi, meeshuu ku sujuudayey, xataa kharaja minha, ilaa uu kasoo baxo. Rasuulka markii Maka la furtay, kacbada dhexdeedu galay, wuu ku tukaday. Saxaabadu waxay warinayaan markaa rasuulkeenna sidii uu u tukaday, maadaama waxyaabo badan kacbada gudaheeda ay ku jireen, rasuulka dhinacyada iyo meeluu fiiriye male, meeshii uu ku sujuudayey ishiisa muusan dhaafin. Rawaahu alxaakim fi lmustadrak wa qaala saxiixun calaa shardi sheekhayn wawaafaqahu aldahabiyu. Qaala alalbaniyu wahuwa kama qaala. Ama idaa jalasa, qofka markuu u fadhiisto laakiin litashahudi, ataxiyaadka marka la fiirinayo mowdicu sujuudka waxa weeyaan marka la taagan yahay. Taagnidii waad soo dhaaftay, rukuucii markaad rukuucaysay mowdicu sujuud baad fiirisay, sujuuddii madaxa baad dhulka ku haysay. Ataxiyaadka marka la yimaado halkee la eegayaa? Ama idaa jalasa litashahudi, qofka ataxiyaadka markuu u fadhiisto, fa inahu yanduru, wuxuu eegayaa, ilaa asbucihi, fartiisuu eegayaa, almushiirati, uu wax ku ishaarayo, tan wax ishaaraysa ayuu fiirinayaa, wa huwa isagoo yuxarikuhaa, dhaqdhaqaajinaya. Lima jaa canhu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxaa ka soo arooray rasuulka xaggiisa oo ahaa annahu kaana idaa jalasa, rasuulka markuu u fariisto, litashahudi, waa ataxiyaadkii weeyaane, tashahudka kaasaa lagu magacaabaa, yushiiru, wuxuu ishaari jiray oo taagi jiray, biasbucihi, fartiisa, allatii tali, taasoo xigta, alibhaama, midda suulka xigtuu taagi jiray, ila alqiblati, qibladuu u taagi jiray, wayarmii, wuu ku gami jiray, bibasarihi, ishiisana, ilayhaa, fartuu ku gami jiray. Marka waxaan ogaanay markaan atixiyaadka u fariisanno, farta aan taagno fartaa la fiirinayaa. Marka la taagan yahayna intee la fiirinayaa? Mowdic asujuud, meesha lagu sujuudayo, madaxa inta la foorariyo, taasaa la samaynayaa. Rawaahu Ibnu Khuzayma ayaa xadiidkaas markaa wariyey, waana xadiis saxiixa. Wa ashaara, rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ku ishaaray bisabaabati, farta sabaabada lagu magacaabo, waa farta suulka ku dhegan. Sabaabada waxay leeyiin waxaa loogu magacaabay dadkaa lagu caayaa hebel markaad u guulguulayso, war waxaad leedahay war maa iska kaydaysi, fartaasaa lagu taagaa, carabta u isticmaali jirtay. Walam yujaawiz, rasuulka muusan dhaafin, basarahu, araggiisana, ishaaratahu, ishaaradiisa muusan dhaafin.
Oo waxaa la doonayaa marka tashahudka lala imaanayo in la fiiriyo fartaa, in la fiiriyo ayaa habboon. Dayib, sababka 11aad ee khushuuca lagu helo waxaa ka mid ah taxriiku sabaaba, fartaa oo la dhadhaqaajiyo salaada marka lagu jiro. Wa hada amrun, kanna sheekhu wuxuu yidhi waa amrun arrin ahmalahu ay hilmaameen kathiiru min almusalliina, dad badan oo dadka tukanaya ka mid ah, fadlan can jahlihim, iska daa inay jaahil ka yihiin, bifaa'idatihi alcadiima, faa'iidadiisa weyn fartoo la dhadhaqaajiyo, wa atharuhu, iyo atharka uu ku leeyahay raadka fi lkhushuuci. Dad badan baa hilmaansan khushuuca atharka uu ku leeyahay iyo faa'iidada ay leedahay fartoo la dhaqaajiyo. Dad badanoo tukanaya kama warqabaan farta la dhaqaajinayo khushuuc inay keenayso. Dad baa cayaar u arkaa, laakiin farta aad dhaqaajinayso khushuuc bay kuu keeni, shaytaanna way kaa fogaanaysaa, sida rasuulka uu sheegi doono xadiis saxiixa. Qaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: lahiya, fartaasaa, ashaddu daran, cala shaytaani, shaytaan kaga daran, min alxadiidi, bir lagu garaacay. Shaytaan salaaduu nagu waswaasiya, soo maa? Waa kaa sudrada haddaanan dhigan inoo imaanaya, waa kaa qiraa'ada markaad akhrinayso waxyaabo badan, tadakar haada, tadakar haada, kan xasuuso, kan xasuuso ku dhahaya. Marka farta oo la dhadhaqaajiyo lahiya ashaddu cala shaytaani min alxadiidi, bir lagu garaacay bay uga daran tahay. Rawaahu alimaamu Axmed, xadiidka Imaamu Axmed baa soo saaray bisanadin Xasan, kama fi sifati salaati, sifatu salaad annabiy sida ku sugan oo Sheekh Albani uu leeyahay, min atakbiiri ila tasliimi kaannaka taraaha. Marka fartaa waa in lagu dadaala dhaqaajinteeda. Ciyaarna ma aha, wax ma aragtay salaadii lagu ciyaarayana ma aha, bidcana ma aha, bal shaytaan baa lagula dagaalamayaa. Qodobka 12aad, asabab athaani cashar ee keenaya khushuuca waxa weeyaan altanwiicu fi suwar walaayaat waladkaar waladciya fi salaa. Sababka 12aad ee keenaya qofka salaada inuu khushuuco waxa weeyaan altanwiic, inuu kala gedgediyo, fi suwari, suuradaha uu salaada dhexdeeda ku akhrinayo, wal aayaati, iyo aayadaha, iyo waladkaari, adkaarta uu akhrinayo salaada dhexdeeda, waladciyati, adciyadii oo fi salaati, salaada dhexdeeda uu ku akhrinayo inuu kala gedgediyo. Mathalan, salaada subax qur-aankii aad ku akhrisay inuu ka gedisan yahay kan maqribka aad ku akhrinayso, inuu ka gedisan yahay kan cishaha aad ku akhrinayso, inuu ka gedisan yahay kan duhurka aad ku akhrinayso. Qiraa'aadka iyo aayadaha iyo suuradaha aad doorani casirkii in kuwii duhurkii kale aynan marka ahayn. Laakiin maanta oo dhan salaadii subax ilaa salaadii cishaha haddaad ku tukato birabinaas iyo ana anzalnaahu fi leylati alqadri, waxa weeyaan khushuucaaga wuu yaraanaya. Ha, Allahu akbartay badanaa dad ku tukadaan, sax, waa lagu tukan karaa salaadaadii, laakiin sheekhu wuxuu leeyay waxyaabaha khushuuca keena waxaa ka mid ah qiraa'aadka qur-aanka lagu dul akhrinayo, lagu dhex akhrinayo, in la kala gedgediyo. Wa fi suwar alatii kaana sala allahu calayhi waaalihi wasalam, suuradihii uu rasuulka yaqra'uhaa akhrin jiray fii salaati alfajri, salaada subax, najid, waxaan helaynaa cadadan kathiiran, cadad badanoo mubaarakan, barakaysan. Mithl, waxaa la mid ah oo ka mid ah suuradaha uu fajarka ku akhrin jiray tuwaalu lmufasal, juz aan idhaahdo subc khamiis, tiwaal almufasal, subax khamiis kuwiisa ugu dheerdheer. Subca khamiis waxaa la dhahaa laga bilaabo suurat Qaaf ilaa birabinaasa lagu magacaabaa. Salaad subax marmar wuxuu ku akrin jiray suuradaha ugu dheerdheer subca khamiis, kalwaaqica oo kale, suurat alwaaqica, watuur buu ku akrin jiray, wa Qaaf walqur'aani almajiid. Wa qisaari lmufasalna marmar buu ku akrin jiray, mithla sida ida shamsu kuwirat buu ku akrin jiray, wazalzala, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, waalmucawadateynina wuu ku akrin jiray, qul huwa Allahi, qul birabi lfalaq. Wa warada annahu qara'a, sidoo kale waxaa soo arooray rasuulka inuu akhriyey alruum, suurat ruum inuu akhriyey, wa Yaasiin iyo suurat Yaasiin, wasaafaat iyo suurat Saafaat. Wuu kala gedgedin jiray. Markaa waad garanaysaa in markaa qur-aankii la kala gedgediyo suuradaha lagu akhrinayo. Wa kaana yaqra'u, rasuulkeenna wuxuu ahaa mid akhriya fii fajri ljumca, salaada subax maalinta jumcada ah, Bisajda, suura Sajda ayuu akhrin jiray. Aljurus suuradda lagu magacaabo, alif laam miim tanziilu lkitaabi laa rayba fiih, iyo walinsaan buu ku akhrin jiray. Fa fii adciyati alistiftaaxi, sidoo kalena ducooyinka lagu furfurto salaadana, mathalan najidu waxaan helaynaa nusuusan, nusuus badan oo rasuulku uu akhrin jiray. Mithla inuu akhrin jiray: Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, allahuma naqinii min khataayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma qsilnii min khataayaaya bilmaa'i walthalaji walbarad. Ducooyinka lagu furfuranaya haddii rasuulku uu kalaga dejin jiray. Marmar wuxuu ku akhrin jiray tan oo ah: Allaahuma allow baacid kala fogee, baynii aniga iyo wa bayna khataayaaya, dembiyadayda ilaahu kala fogee oo meel dheer kala gee, kamaa baacadta sidaad u kala fogeysay, bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac ma isu dhow yihiin, sidaad u kala fogeysay ilaahow dembigayga iyo aniga na kala fogee, ilaahu dembi yaanan ku dhicin weeyaan. Allaahuma naqinii, ilaahow iga dhaq, min khataayaaya dembiyadayda, kamaa yunaqa thawbu alabyadu, kamaa yunaqa sida loo dhaqo, athawbu alabyadu maradii cadday, min addanasi wasakda sida looga dhaqo. Marada cad si gooniya loo dhaqaa. Awalan marka la dhaqayo dharka midab kale oo dhan laguma daro, kadibna waxaa lagu daraa waxyaabaha dharka cad loogu talagalay, ama saabuun gooni baa lagu dhaqaa. Marka la warayana sidoo kale dharka kale si uusan ugu dhiinbixin meel gooni baa lagu waraa. Marka waxaad baryaysaa sida marada cad loo dhaqo dadka u dhaqaan, ilaahu dembiga iga dhaq. Allahuma qsilnii, allow igu dhaq, min khataayaaya dembiyadayda iga dhaq, bilmaa'i biyo, wathalaji iyo baraf, iyo walbaradi qabow, qabowga yar ee soo dhaca marka ee aanan barafka ahayn, kaas iga dhaq baad baryaysaa. Dayib, rasuulkeena sala allahu alayh wasalam sidoo kale uu kala gedgedin jiray ducooyinka iyo adkaarta uu ku akhrinayo. Marmar wuxuu ku akhrin jiray: wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Wajahtu waan jeediyey, wajhii wejigayga waxaan u jeediyey, liladii allihii, fatara asamaawaati uumay, asamaawaat ee bilaabay uunkooda, asamaawaati samaawaadka iyo walardi dhulalka, xaniifan anigoo toosan oo ka iishay wixii xumaayoo dhan. Wamaa ana anigana ma ihi, min almushrikiina kuwa alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa wax la wadaajiyey mushrikiinta ah. Ina salaatii salaadayda, wa nusukii gowracayga, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii geeridayda, lilaahi Allah, Allah baa iskale. Ilaahay baan u noolahay, dhimashadaydana isagaa iskale, rabbi alcaalamiin, laa shariika lah. Alle subxaanahu wa tacaala uma sugnaanin qof cibaadadiisa la wadaaga. Wa bidaalika arrinkaasaana umirtu lay amray, wa ana anigana awalu lmuslimiina muslimiinta koodii ugu horreeyey baan ahay oo Allah u hoggaansama. Dayib, arrinkaana waxay keentaa yuu yidhi sheekhu qiraa'ada aayaadka iyo suwarka la akhrinayo salaadaha in la kala gedgediyo. Sidoo kale adkaartan haddii la xifdisan yahay, markaad duhurka tukanayso allahuma baacid bayni inaad akhriso, casirkii inaad akhriso wajahtu wajhi liladii fatara samaawaat, maqribkii oo kale inaad akhriso watabaaraka jad walaa ilaaha gayruk, ducadii kale ha subxaanaka subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruka inaad akhriso. Ayib, 13 sheekhu wuxuu leeyahay sababka 13aad ee lagu helo khushuuca waxaa ka mid ah an ya'tiya qofka inuu la yimaado bisujuudi tilaawa, sujuudu tilaawa inuu la yimaado. Qur-aanka waxaa ku jira meelo la sujuudo 13 ah. Idaa mara markuu soo maro bimowdicihi meeshii aayadda ay ku jirtay inuu sujuudda la yimaado. Mathalan salaad baad tukanaysaa, waxaad akhrisay suura Sajda oo kale, ama waxaad akhrisay Acraaf oo sujuudda ay ku jirto, ama waxaad akhrisay wannajmi wasjud waqtarib.
Ama waxaad akhrisay iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Sujuudda haddaad soo marto inaad sujuuddo, waxyaabaha khushuuca keena weeyaan. Min aadaabi tilaawa waxaa ka mid a, aadaabta tilaawada Qur-aanka waxaa ka mid a assujuudu, qofkii inuu sujuudo cinda almuruuri, markuu soo maro, bisajdati, sujuuddii markuu soo maro. Waqad wasafa Allahu, Alle wuxuu ku sifeeyey, fii kitaabihi alkariim, kitaabkiisa Allah subxaanahu wa tacaala, annabiyiina, nebiyadii iyo wasaalixiina, dadkii wanaagsanaa wuxuu ku sifeeyey biannahum iyagu idaa tutla calayhim, marka lagu dul akhriyo aayaatu araxmaani, aayadaha Allah, kharuu, way dhacayaan, sujadan, iyagoo sujuudsan, wa bukiyaa, iyagoo oynaya. Marka annagana sidii oo kale inaan noqono, aayad ama suurad sujuud ay ku jirto markaan soo marno aayat sujuud inaan sujuudno. Qaala Ibnu Kathiir raximahu llah, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, waa tafsiir runtii aada iyo aada u fiican weeyaan. Qofka wax baaranaya ama raba tafaasiirta inuu akhriso, tafsiir Ibnu Kathiir waa tafsiirkii Maxamed ibni Jariir Atabari oo kale oo lasoo gaabiyey weeyaan. Ajmaca alculamaa, wuxuu yidhi culammadu waxay isku raaceen calaa sharciyati sujuudi, sujuuddii inay sharci tahay, haahunaa halkan, iqtidaa'an bihim, iyagoo lagu daysanayo ambiyadii, waitibaacan, iyagoo la raacayo, limanwaalihim, dariiqoodii iyagoo la raacayo. Waa waajib buu yidhi, culimmadoo dhan way isku raaceen sujuudda halkan. Idaa tutla calayhim aayaat araxmaani kharuu sujadan wabakiya. Qaala Allahu jala wacalaa, Alle wuxuu yidhi: wayakhiruuna, dadkii way dhacayaan, liladqaani, madax madax bay u dhacayaan oo daqnigay u dhacayaan, yabkuuna, iyagoo ooynaya, wayaziiduhum, Allana wuxuu u ziyaadinayaa, khushuucan, khushuuc buu u ziyaadinayaa. Ha, daqnigii iyo wejigii iyo waxoo dhan bay dhulka saarayaan oo markaa madax madax bay u dhacayaan iyagoo markaa oynaya oo khushuucsan. Allana subxaanahu wa tacaala khushuuc buu ziyaadinayaa. Marka waxyaabaha khushuuca ziyaadiya ee khushuuca lagu helo waxaa ka mid a sujuudu tilaawa, markay na soo marto inaan markaa sujuudno. Can Abi Hurayra, Abi Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa qara'a ibnu aadam, ibnu aadam markuu akhriyo assajda, sujuudda markuu akhriyo, ictazala shaytaanu, shaytaan baa markaa fogaanaya, yabkii, isagoo oynaya. Ibnu aadamka markuu akhriyo, macnaha aayad sujuud ay ku jirto weeyaan. Mathalan markaan akhrino idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca, ictazala ashaytaan, horta shaytaan wuu ka carari, yabkii, isagoo oynaya. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa weylah, halaagiisow, shaytaan wuu halaagsameeye, umira bisujuudi, bani aadam waxaa la amray sujuud, fasajada, wuu sujuuday. Qofkii iimaanka lahaa ee banu aadamka ahaa ee insaanka ahaa sujuud baa la amrayo, wuu sujuuday. Ama banu aadam ama abuna aadam umira bisujuudi fasajad falahu ljanna, jannuu leeyahay. Wa umirtu, waa lay amrayo, bisujuudi, sujuud baa lay amray, facasaytu, Ilaahay baan ku caasiyey, falii annaar, naar baan leeyahay. Rawaahu limaamu Muslim. Marka shaytaan waa inaan ka caraysiinaa. Haddii sujuud la soo maro, khushuucna waan helaynaa, Ilaahayna wuu noo siyaadinayaa. Marka waa in la sujuudo weeyaan si shaytaankii loo carageliyo oo hinta loogu sii badiyo. Qodobka 14aad, alisticaadatu billahi min ashaytaani alrajiim. Waxyaabaha, walaalayaal, khushuuca noo keenaya waxaa ka mid ah alisticaada, in Ilaahay la magan galo, billaahi min ashaytaani, shaytaan laga magan galo. Markaan qiraa'ada bilaabayno salaada, salaadii baad gashay, subxaanaka allahuma wabixamdika, Allahu akbar baad tidhi, subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaaha gayruka. Waa inaad tidhaahdaa: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, acuudu billahi min hamzihi wanafkihi wanafthih. Can Abilcaas radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam: ina shaytaana qad xaala baynii wa bayna salaatii. Rasuulku u yimid Cuthmaan ibn Abilcaas, wuxuu yidhi: ina shaytaan, shaytaan baa, qad xaala baynii, dhex galay aniga iyo wa bayna salaatii, salaadayda, iyo wa qiraa'atii, qiraa'adayda. Saxaabigaas waa saxaabi jaliila weeyaan, Rasuulku wuxuu uga dacwoonayaa waswaas kii shaytaan ba habaa i dhibay. Yulabisuhaa, wuu isaga kaydarayaa, calaya, dushayda, qiraa'adii iyo salaadii buu isaga kaydari. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: daaka kaa sidaa samaynaya waa shaytaanu, waa shaydaan, shaydaan dhib badanoo dadku salaada ku dhibaa, meel kale kuma dhibo. Yuqaalu lahu, waxaa la dhahaa Khinzib baa la dhahaa magaciisa. Waa shaytaan dadka dhiba, wuxuuna badanaa yimaadaa uu dhibaa waqtiga salaada ay tukanayaan. Fa idaa axsastahu, haddaad dareento isagoo ku yimid oo qiraa'adaadii iyo salaadaadii isaga kaa dhex daray, fatacawad billaahi, Ilaahay ka magan gal, oo waxaa tidhaahdaa: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Fatacawad billaahi minhu, Ilaahay xaggiisa ka magan gal. Watful, tufna, calaa yasaarika, bidixdaadana, halaathan, saddex tuf, adoo salaadii ku jira saddex jeer tuf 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 dheh. Qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan ibnu Abilcaas: fafacaltu, waan sameeyey, dalika, arrinkaa, fa adhabahu Allahu cannii, Ilaahay waa iga tagsiiyey buu yidhi shaytaankii iyo waswaaskiisii. Amarka rasuulka qofkii qaata markaa Alle subxaanahu wa tacaala caafimaad buu siinaya. Saxaabiga jaliilka amarkii buu fuliyey, muusan fududaysan, kadibna Ilaahay shaytaankii waa ka tagsiiyey. Marka waxyaabaha khushuuca lagu helo waxaa ka mid ah in shaytaanka layska naaro salaada dhexdeeda. 15, qodobka 15aad ee lagu helo khushuuca waxaa ka mid ah alta'amulu, in la fiirfiiriyo, fii xaali salafi, dadkii naga horreeyey xaalkooda siduu ahaa, fii salaatihim, salaada markay tukanayaan, in bal sidee ahaayeen, in la akhriyo oo la waraysto oo la raadiyo. Nabigeena sala allahu alayh wasalam siduu ahaa salaada markuu tukanayay, Abubakar siduu ahaa, Cumar salaada markuu tukanayo siduu u tukan jiray, iyo maxaa laga soo guuriyey markuu tukanayo, Cuthmaan, Cali, raggii oo dhan radia allahu canhum. Qaala Mujaahid raximahu llah, Mujaahid wuxuu yidhi: kaana idaa qaama axaduhum yusallii yahaabu araxmaan an yashudda basarahu ilaa shay aw yaltafita aw yuqalliba alxasaa aw yacbatha bishay aw yuxaditha nafsahu min sha'ni addunya ilaa naasiyan maa daama fi salaatihi. Mujaahid wuxuu yidhi: kaana idaa qaama axaduhum, wuxuu ahaa dadkii salafkii naga horreeyey, idaa qaama axaduhum, midkood markuu istaago, yusalli, isagoo tukanaya, yahaabu araxmaan, Ilaahay buu horta ka hebaysan jiray salaadda markuu istaago. Wuxuu ka hebaysan jiray an yashudda basarahu ilaa shay, inuu dhinac kale fiiriyo, dhinac kale inuu fiiriyo, aw yaltafita, ama meel kale uu milicsado, aw yuqalliba alxasaa, ama dhagax uu gedgediyo, aw yacbatha bishayin, ama shay uu ku ciyaaro, aw yuxaditha nafsahu, ama naftiisa uu u sheekeeyo, min sha'ni dunya, arrimaha adduunyada, isagoo salaada ku jira waxaasoo dhan uu sameeyo, uu ka fikiro, ilaa naasiyan, inuu hilmaansan yahay mooye, maadaama fii salaatihi, salaadiisa markuu ku jiro. Marka salafkii sidaasay ahaayeen, ishooda sujuudda maynan dhaafin jirin, dhinacyada maynan fiirin jirin, gacmahooda maynan ku ciyaari jirin, wax kale maynan taataaban jirin, adduunyadana kumay fikri jirin. Atharka waxaa lagu soo guuriyey Tacdiimu Qadri Salaa, kitaabka lagu magacaabo ee Ashaykh Almuxadith Moxamed ibn Nasr Almarwazi, kitaabkiisa ayaa lagu soo guuriyey. Sidoo kale kaana Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr wuxuu ahaa idaa qaama fi salaati, salaada markuu u istaago, kaannahu cuudun min alkhashab, tiir taagan buu ahaa. Waxaad ka dareemayso dhaqdhaqaaq iyo hadal iyo socosho iyo, wuxuu ahaa Ibnu Zubayr tiir taagan camal. Wa kaana yasjudu, wuu sujuudi jiray. Fa ataa, waxa u yimid isagoo sujuudsan, almanjaniiqu, gantaal baa lagu soo tuuray isagoo sujuudsan. Fa akhada taa'ifatan min thawbihi, gantaalkii lagu soo tuuray maradiisa qayb ka mid ah ayuu la tegay. Wa huwa fi salaati, isagoo salaadii ku jira, laa yarfacu ra'sahu, madaxiisa kor aan u qaadaynin. Ibnu Zubayr ileen Kacbada ayuu joogay Maka, waxaa la dagaalamay ninka lagu magacaabo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi oo.
Oo nin dhiigga aada u daadiyo ahaa. Markaasuu buuraha Maka intuu saartay bahal manjiniiq lagu magacaabo, sida gantaaladoo kale hadda la tuuro, waa dhagax la gubay, meel baa la gelinaya, markaasaa la tuuraya, kaasuu Kacbada ku garaaci jiray Ibnu Zubayr. Marka isagoo salaad tukanaya ma dhaqaaqay, maradiisii bay la tegaysaa. Markii dambena waa kii dilay intuu meesha ugu tagay. Wa kaana Maslama ibnu Bashaar yusallii fi lmasjid. Ninkaa lagu magacaabo ee salafkii ka mid a, Maslama ibnu Bashaarna, yusallii, wuu tukanayay maalmaalmaha ka mid a, fi lmasjidi, masjidkuu ku tukanayay. Fanhadama daa'ifatu minhu, qeyb masjidkii ka mid ayaa duntay. Ilan masaajidan la adkeeyey oo kale ma aha waxay dhisan jireen. Faqaama annaasu, dadkii way carareen. Wa huwa fi salaati, isagana salaad buu ku jira. Lam yashcur, muusan dareemin inuu masjidkii dumay. Waa dadka salaadooda si u ilaalin jireen salafkii naga horreeyey. Wa kaana Saciid Attanuukhi wuxuu ahaa idaa sallaa, hadduu tukado, lam tanqatic addumuucu min khadayhi calaa lixyatihi, oohintiisa maynan kala gu'i jirin dhabankiisa ka socota, ilaa markaa calaa lixyayhi, ilaa garkiisa ay ka buuxiso, ay kusoo daadato, oo dhabanadiisoo dhan iyo lafahiisaan garkao dhan ay soo gaaraan. Wa balaganaa, waxaa naga soo gaaray, can bacdi taabiciin annahu kaana idaa qaama ila asalaa. Bacdu taabiciin waxaa naga soo gaaray buu yidhi, midkood wuxuu ahaa salaada markuu istaago tagayara lawnuhu, midabkiisa isbedeli jiray salaada markuu cabsi Ilaahay uu ka qabay, khushuuc. Wa kaana yaquulu: atadruuna, ma garanaysaan, bayna yaday man aqifu waman unaaji, qofkaan hortaagnahay ma garanaysaan iyo qofkaan la hadlayo? Faman minkum lilahi fii qalbihi mithlu hadihi alhayba. Sheekhu markaa wuxuu leeyahay: faman minkum, yaa idinka mida, lilahi, ilaah baa idinku dhaariyey, fii qalbihi, oo qalbigiisa uu ku jiraa, mithlu hadihi alhayba, haybadan oo kale yaa laga helayaa dadka zamankan jooga inuu Ilaahay sidaa uga haybaysto? Ha midabkooda isbedeli jiray, oohintooda maynan kala go'i jirin, qaarkood sida geed taagan oo kale ay noqon jireen. Allahu mustacaan. Qaala Xaatim raximah llah, wuxuu yidhi: aquumu bilmri wa amshi bilkhashya wa adkhulu bilniya wa ukabiru bilcadama wa aqra'u bitanziil waltafkiir wa arkacu bilkhushuuc wa asjudu biltawaaduc wa ajlisu liltashahudi bitamaami wa usalimu bilniya wa akhtumuhaa biikhlaasin lilahi caza wajal wa arjicu calaa nafsii bilkhawfi, akhaafu anlaa yuqbala minii, wa axfaduhu biljahdi ila almowti. Sheekh Xaatim wuxuu yihi raximah llah: aquumu, salaada waan tukadaa, bilamri, amarkii Ilaahay, ama markaan istaagayabo amarkii Ilaahay baan ku istaaga. Wa amshi, waan socdaa, bilkhashyati, anigoo cabsanaya. Wa adkhulu, salaadii waan galaa, binniyati, niyo wanaagsan baan ku galaa. Wa ukabiru, Ilaahay baan markaa u takbiirsadaa, bilcadamati, anigoo weydiinaya oo anigoo Allah subxaanahu wa tacaala weyneynaya. Wa ukabiru bilcadama, anigoo weyneynaya aan takbiirtaa. Wa aqra'u, waxaan akhriyaa, bitanziili, qur'aankii. Wa aqra'u, qur-aankii waan akhriyaa dheh, bitartiili, anigoo kala dhigdhigaya, watafkiiri, anigoo qur-aankii ka fikiraya. Wa arkacu, waan rukuucaa, bilkhushuuci, anigoo khushuucsan iyo khushuuc dartiisaan la rukuuca Allah. Wa asjudu, waan sujuudaa, bitawaaduci, sabab tawaaduc, anigoo Ilaahay u tawaaducaya. Wa ajlisu, waan fariistaa, litashahudi, ataxiyaadkii baan u fariistaa, bitamaami, si aan salaadii u taam yeelo ama si taam ah. Wa usallimu, salaadiina waan ka baxaa, binniyati, niyad baan kaga baxaa. Wa akhtumuhaa, salaaddii waxaan ku khatimaa, biikhlaasin lilahi caza wajalla, ikhlaas ka Allah subxaanahu wa tacaala. Wa arjicu calaa nafsii, naftayda ayaan ku noqdaa, bilkhawfi, anigoo cabsanaya. Akhaafu, waxaan ka cabsadaa, anlaa yuqbala minii, inaan salaadii layga aqbalin. Wa axfaduhu biljahdi ila almowti, sidoo kale Alle waan ilaaliyaa, biljahdi ila almowti, anigoo mowtkii u diyaar garoobaya oo markaa taa ku dadaalaya. Alkhushuucu fi salaa baa kalaamkaana lagu soo guuriyey, laga soo guurinaya Abu Xaatim raximah llah. Ayib, qodobka 16aad ee khushuuca lagu helayo, sababna u noqonaya inaan khushuucno salaadeenna, waxa weeyaan macrifatu mazaaya alkhushuuci fi salaa. Macrifat, in la ogaado, mazaaya alkhushuuci, khushuuca Masaayaadka uu leeyahay iyo fawaa'idda uu leeyahay fi salaati, salaada dhexdeeda, iyo ajarka laga helayo khushuuca inaan ogaano. Ayib, ana alajra almaktuub, ajarka la qorayo qofka loo qorayo salaada, bixasabi alkhushuuci, khushuuca uu khushuucay dartiisa weeyaan qofka waxa ajar loo siinayo, ama siduu u khushuucay buu ajarkiisa ku xiran yahay. Salaadda haddaad ku khushuucdo ajarkaagii wuu badanayaa, haddaadan salaaddii ku khushuucinna ajarkaagii wuu yaraanayaa. Ana alajra almaktuub bixasbi alkhushuuci, kama qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonkii, la yusallii, wuu tukanayaa, asalaa, salaadii buu tukanayaa, wamaa yuktabu lahu minha ilaa cushruhaa, mana loo qorayo ilaa cushruhaa, 10 meelood meel baa salaadii loo qoray ajarkeedii, waayo khushuucii buu yareeyey. Tuscuhaa, sagaal meel meel baa loo qorayaa. Thumnuhaa, sideed meelood meel baa loo qorayaa. Subcuhaa, toddoba meel meel baa loo qorayaa. Sudsuhaa, lix meel meel baa loo qorayaa. Khumsuhaa, shan meel meel baa loo qorayaa. Rubcuhaa, afar, salaada rubceedii baa loo qori. Thulthuhaa baa loo qorayaa, saddex baa loo qori, meel meel baa loo qorayaa. Nisfuhaa, salaada ajirkeedii nis baa loo qori. Muxuu ku helayaa arrimahaas oo dhan? Khushuuca. Ha, salaadaad haddaad ku khushuucdo ajirkaagina wuxuu noqonayaa sidaa. Salaaddii si fiican haddaad ugu khushuucdo ajarkii oo dhan baa laguu qori, niskii baa laguu qori ajarkii marka lagala qaybiyo. Waxaa laga yaabaa tusuc in laguu qoro. Xadiidka waa xadiis saxiixa, rawaahu Axmed baa xadiidka, rawaahu alimaamu Axmed baa xadiidka soo saaray. Ayib, sidoo kale rasuulkeena sal allahu alayhi waalihi wasalam xadiid kale wuxuu yidhi: laysa laka min salaatika ilaa maa caqalta minha. Annahu laysa lahu min salaatihi, addoonka ma laha oo waxba ka heli maayo salaadiisa, ilaa maa caqala minhaa, waxa uu markaa caqliyeysto mooye markuu tukanayo uu ku khushuuco ka fikiro. Kama jaa can Ibni Cabaasin radia allahu canhu, sida Ibnu Cabaas laga warinayo wuxuu yidhi: laysa laka min salaatika, salaadaada wax ajira ka heli maysid, ilaa maa caqalta, waxa aad markaa ka fikirtay oo aad ku khushuucday mooye. Ayib, qodobka 17aad, alijtihaadu, in lagu dadaalo, biducaai, ducadii lagu dadaalo, fii mawaadicihi, meelaha ducada ay soo aroortay, fi salaadi, salaada dhexdeeda, wa khusuusan, khaas ahaan, fi sujuudi, sujuudda. Waxyaabaha walaalayaal khushuuca noo keenaya waxaa ka mid ah inaan salaada dhexdeeda aan ku dadaalno inaan ducaysano, ducada badino. Khaasatan meelaha la ducaysto waxaa ka mid ah waqtiga sujuudda, liqowlihi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, rasuulkeena sala allahu calayhi wa aalihi wasalam wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu, dhowaansho tan uu u dhow yahay addoonka, min rabbihi, rabbigiisa, wa huwa saajidun, waa markuu sujuudsan yahay, ee fa akhiru ducaa, ducadii badiya. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo saaray. Sidoo kale wa qaala rasuulkeena sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ama sujuud, sujuuddii, faijtahiduu fi dducaa'i, ducadii ku dadaala, faqamanun ay xariyun, waxaa xaq ah, wajadiirun, oo la hubaa, an yustajaaba lakum, in laydinka ajiibo. Ku dadaala markaad sujuudsan tahay ducadii badi. Haddaad ducadii badisana khushuucii baa ku imaanaya. Wa min adciyatihi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, rasuulka adciyadiisii waxaa ka mid ah fii sujuudihi, sujuuddiisa uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah markuu sujuudsan yahay inuu dhihi jiray: allaahuma kfir lii, allow ii dhaaf, dembii, dembigayga, diqahu, kiisa yar ee fudud, wa jillahu, kiisa weyn, wa awalahu, kiisii hore ilow ii dhaaf, wa aakhirahu, kii dambe, wa calaaniyatahu, kan aan u sameeyey calaaniya iyadoo la i arkayo, wa sirahu, iyo midka aan sameeyey isagoon la i arkaynin. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Marka in lagu ducaysto sujuudda, lagu ducaysto, laguna ducaysto adciyadii rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam uu ku dadaali jiray. Rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray oo kitaabu salaah buu ku soo saaray. Wakadalika rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam sujuudda wuxuu ku ducaysan jiray: allaahuma kfir lii, allow ii dhaaf, maa asrartu, waxa aan siraystay, wamaa aclantu, iyo waxa bannaanka aan soo dhigtayna, Rabbiyow ii dhaaf, taana wuu ku ducaysan jiray. Arrimahaas oo dhan markaa waxay noo fududaynayaan inaan helno alkhushuuc fi salaa. Qodobka waa qodob muhiima, inaan la hilmaamin salaada markaan tukanayno inaan sujuudda ku ducaysanno, ducooyinkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaana inaan ku dadaalno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa alkhushuuc fi salaa inuuna siiyo. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.